Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba halkani waa Mareeg Media. Taariikhdu maanta waxay dul hoganaysaa 2021-ka bishii koowaad 25-teeda. Waa habeennimo Isniin ay soo galayso. Wararkeena ugu door karoon caawa idinku hayna waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo laga dayrinaya caafimaadkiisa, urur islaamiya oo lagaga dhawaaqay dalkaasi Etoobiya oo sheegtay inay xidhiir la leeyihiin Daacish iyo Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya oo shuruuda ku xidhay inay hor fadhiisato ama wadahadal la gasho maamul laba maamul goboleed, waa Jubbaland iyo Puntland. Dhanka kale, khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay wasaaradda batroolka ee dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin sarsare oo shaqadii laga eriyey. War saxaafadeed ka soo baxay maamulka cusub ee loo dhisay gobolka Gedo iyo xiisadka taagan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan ee isku soo noqod wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan khiyaarta hawada naga daalacanaysa. Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey in dalka Etoobiya laga sameeyey urur la magac baxay Islamic State Center oo xiriir la leh Al-Shabaab. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay durba gacanta ku dhigtay xubno ka mid ah ururkaasi. Maxamed Rashaad oo ka mid ah hogaanka ururka ayaa warbaahinta OBN u sheegay in ururkoodu uu xiriir fiican la leeyahay ururka Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ay la dhacsan yihiin fikradaha ay aaminsan yihiin ururadaasi. Ururkan Islamic State Center ee dalka Etoobiya xeer ahaan iyo fikir ahaanba waxay la socdaan oo ay ka mid yihiin, waa sida uu sheegay, Al-Shabaab. Ururkan ayaa waxaa tababar siiyey xubno sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay ay sheegtay dowladda Etoobiya. Waxayna sidoo kale dowladda Etoobiya sheegtay inay jiraan taageero dhaqaale oo xagga dibadda ah. Ururkan ayaa waxaa laga aas-aasay gobolkaasi Baale ee Oromiya, waxaana ujeedkooda loo sameeyey laguna sheegay inay si ay ula wareegi lahaayeen guud ahaanba dalka iyo dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ururkan hadda ay bilaabeen in dadka ku dhiirigeliyaan inaysan wax canshuur ah siinin dowladda, taasi oo laga yaabo inay iska horkeento dowladda iyo shacabka dalkaasi Etoobiya. Ugu dambeyntii, xubnahan gacanta lagu dhigay ee ka tirsan ururkan ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 25 qof, waxaana xusid mudan ururkani ama shakhsiyaadkan la qabtay magacyadooda inay wataan magac Carbeed. Dhanka Soomaaliya haddaan eegno, waxaa la sheegayaa dowladda Soomaaliya inay shuruud ku xidhay inay hor fadhiisato labada maamul, waa Jubbaland iyo Puntland, oo shir la gasho doorashada ka hor. Shuruudan ayaa waxay noqonaysaa, sida la sheegayo, inay labadan maamul soo dhisaan guddiga u matali lahaa doorashada federaalka iyo tamaamul goboleedba. Beesha caalamka ayaa ku boorinaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay soo hor fadhiistaan oo xal laga gaadho khilaafaadkan u dhexeeya. Doorashada Soomaaliyana waxaa ka hadhlay maalmo kooban, balse waxay u eg tahay dowladda federaalka inay ka indha adeegeyso ama ay ka dhaga adeegeyso inay hor fadhiisato labada maamul. Sidaan hore idinku sheegnayba, madaxweynihii loo magacaabay gobolkaasi Tigreega ee dhowaan dagaaladu ka socdeen ee dowladda federaalka Etoobiya dagaalka ku qaaday kuna baacsanaysay ciidamadii TPLF ee gobolkaasi xukumay ayaa iscasilaad codsaday. Sidaan horeba idinku sheegnay, iscasilaadaasi waxa uu gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo ka codsaday inuu shaqadaasi wareejiyo oo qofkii kale mudan ee shaqadaasi gudan kara lagu wareejiyo. Waxaa ka socda gobolka Tigreega weli howlgaladii military iyo dagaalkii. Weli ma aysan isdhiibin jabadda TPLF, waa ay dagaalamaysaa. Waxaa jira abaaro baan iyo baahi aada u xoog badan oo laga soo sheegayo deegaanada Tigreega. Hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda ayaa aada uga dayrinaya gobolkaasi Tigreega, waxaana ay yidhaahdeen ay ku sheegeen inay u arkaan dagaalka uu ka wado Doctor Abiy gobolkaasi inay u eg tahay inuu tirtiri rabo dadka la yidhahdo Tigreyga oo uu ka saari rabo saaxada adduunka. Arrintaasi ayaa ra-isul wasaaraha Etoobiya uusan dhag u dhigin. Weli waxaa socda howlgalkii military, waxaa socda dagaalo la isku baacsanayo. Walow jabhadda TPLF ay wiiqantay, haddana sida ay tahay weli maysan isdhiibin. Madax badan iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan TPLF ayaa lagu qaarijiyey dagaalada militariga, balse weli waa ay sii dagaalamayaan. Waxa ay ku jiraan meelo badan oo gobolka Tigreega ka mid ah oo tuulooyin iyo magaalooyin bay weli haystaan.
Dhanka kale, maamulkii cusbaa ee dowladda federaalka u magacowday gobolkaasi Gedo ayaa sheegay inay maanta xal waara oo nabada ka gaadheen khilaafaad ka taagnaa deegaanada Bohol iyo Garas iyo Qooney oo hoos taga degmadaasi Luuq. Gudoomiyaha Axmed Buule ayaa waxa uu sheegay in khilaafkii lasoo afjaray. Waxaa kaloo uu sheegay oo uu ku booriyey, mahadna uga celiyey odayaasha dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi inay qeyb lixaadle ka qaateen, waana uga mahad celiyey. Waxa uu sheegay maamuladani inay si toosa u hoos tagaan degmada Luuq lana shaqeeyaan. Waxaa kaloo uu sheegay cid kastoo isku dayda inay caqabad ka dhex burto bulshada deegaankaasi degan in dowladdu ay sharci nidaami ah oo jira ay ka qaadi doonto oo tallaabo sharciyeysan laga qaadi doono, lalana tiigsan doono maxkamad. Waxaa kaloo uu ku booriyey shacabka deegaankaasi inay la shaqeeyaan dowladda federaalka iyo si sharciyeysanna ula shaqeeyaan.